Waxaan rabaa 80 jir oo leh dheemanka lugahayga ku hoos jira iyo gawaarida ayaa isku dhacda oo dadka dhan ayaa isoo fiiriya markaan aado waddooyinka. Waa erayo cajiib ah oo laga diiwaangeliyey hablo reer Gurceel ah. Gurceel waxaa ka soo baxaya gabdho la yaab leh xilli magaaladaasi waddooyinka soo gala ay fadhiyaan Al-Shabaab. Hablaha reer Gurceel ma iyaga ayaa ugu aqli badan Galmudug mise ugu hooseeya? Waa ficillo aan ku arkayay komantiyo baraha bulshada laga soo dhiibanayay muuqaal galabta gilgila Soomaaliya.
Galmudug way ka dartay, wallahi way ka dartay. Intay ka dartay bay weliba dibi dhashay. Marka hore waxaan ugu dulqaadanay, waxay tiri niman baa daraadday sunu cabayo oo adduunka basraafiyey. Iminkana waxay maraysaa, waxay tiri rag ba aniga daraadday shaah isugu qubay. Gab hadda waa gab.
Galmudug oo maalmo ka hor ay ka dhacday foolkaano kadib markii gabar ay isku caleemo saartay Gurceel, taas oo sheegtay inay ugu qurux badan tahay Galmudug. Galabta waxaa mar qura soo baxay muuqaal kale oo yaab leh.
Dhooci 20 jir oo aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin.
Wariyaal daawasho doon ah iyo gabdho caanimo doon ah ayaa Gurceel gelgelay, waxaana sii lumaya anshixii iyo wanaaggii loogu bartay Gurceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Galmudug. Kaaga daran, waxaa jira faar soo qabanaya gabdhaha muuqaalada laga soo duubayo, kaas oo lagu wareejinayo qolalka Facebook.
Samaara Style arooskeeda oo maanta dhacay todobadeeda ma ahayd. Samaara Style oo maanta toddobadeeda dhacday, iga daa cayaarta waadana ku soo dhawaada. Waa soo nafaqaysatay, waa soo kala kacday xabadda.
Dad badan ayaa u arka wax lagu maadaysto waxa ka socda Gurceel oo markan u muuqata inay tabtay gacanta kooxdii Ahlu Sunna oo xilligii ay ka talin jireen aan lagu arki jirin muuqaalada anshaxumada ah. Waddada ay ku socdaan qaar ka mid ah hablaha reer Gurceel ma ilbaxnima mise waa jaahilnimo?
Shaax ayay cabaayeen, wallahi shay xataa kada waa yaaba, xataa ana xataa waxaas dhahay maxaa qaldan, wanaa xataa geesaa eeg eeg ina aniga ahaba waan is aloobadaa. Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha waxa soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda jiraaca uga kacdaa.
Kadib markii aan dhowaan baahinay muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee gabadha ugu quruxda badan ee Galmudug ee Samara Style ee Guriceel ku sugan, waxaa kordhay dadka sida weyn u doondoonaya muuqeeda iyo marla kulanka Samara. Warbixintan oo dhammaystiran intaanu u gudagelina, daawade muuqaalkan sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabar qurux badan, bal Soomaalida dunida dhan kusoo wareega waxaa gabar Soomaaliya joogta, bal gabar anoo kale xitaa ila tartami karto, xataa meel soo istaagi karto inaa keenti isku daya. Bal waan ogahay inay quruxdeeda kusoo jiidatay, waxaan ku dhihi lahay muuqaalka noo sii sheergaree.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Samaara oo soo aaday suuqa si ay u dukaamaysato, waxaana markiiba isqabsaday suuqa dhexdiisa sawaxanka iyo qaylada hoonka gawaarida, waxaana mar qura jaam noqday goobta ay Samaara taagnayd iyo aagga ku xeeran, waxayna dadka isha la raacayaan midabkeeda iyo muuqaalkeeda soo jiidashada leh. Laakiin Samaara arrinkani wax welwel ah kuma hayo, waxayna ay sheegtay in aanay la yaab ahayn in marka ay darawallo badan arkaan inay hoonka ku dul kufaan. Samara Style waxa ay leedahay waxaa iska soo dabadhacaya casuumaad heer caalami ah, waxaa sii badanaya dadka doondoonaya kadib markii ay baahisay qofka ay tahay.
Waa sharaf inay Guriceel ka dhalatay, waa sharaf inay reer Guriceel tahay, waa noo sharaf inay caawa hoolka nagula sugan tahay. Samaara, soo dhow.
Samaara ayaa tiri inaan noqdo qoftan dheemanka ee dhammaystiran waa wax Alla ii qoray ee ani ma dooran. Quruxda la sheego haddii aadan u aqoon midda aniga iga muuqato, waxa aad taqaano qurux ma aha ee waa qaabdarro. Samaara oo arrinkani ka warramaysay ayaa waxa ay tiri:
Waxaa hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso, khasaaro badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan, gaariyaasha yarka meesha marayaan, dadka shacabka adeeganayaan, gaariyaashan haddana wuxuu ahaaye yacni madax iskula gelaayo, dad badanaa ku khasaari karo. Gabadhan darteeda ugu khasaartay la dhihin dee. Nin walbana wuxuu dhahaa waxuu ahaaye 100 geela iyo intaasoo milyaano lacagan kaa bixileen, mar keliya ciddaadana bar, xitaa adiga xataa nalaalin ciddaada bar, ciddaada keliya mar qurana bar.
Anigana dee chance nimayo, dee weli inaan raaxaysta, noloshada ku raaxaysta ayaan ugu talagalay. Maanta magaalada Guriceel ayaa adig aan usoo doonta, usoo baxay banaanka. Markaas mootooyinkii, gaariyaashii, meel aan ka gala mare ayaa waayay iyo dhalinyaradii.
Adigu maxaa tahay horta?
Aniga waxaan ahay gabadha ugu qurxan Galmudug.
Gabar kaa qurxan inay jirto ma aaminsan tahay?
Wallaahi ma aaminsani. Anigoo is og inaan boqorada Galmudug aan ahay, gabadha istaalga Galmudug ugu qaadaan ahay, waxaan dhihi lahaa caawa waxay ka bilowd waxay ka qabanayaan koolka dhalinyarada isawacaysa iyo gabdhaha wax dhan.
Bilow.
Aniga waxaan ahay gabar qurux badan. Bal Soomaalida dunida dhan kusoo wareega, waxaa gabar Soomaaliya joogta, bal gabar anoo kale xitaa ila tartami karto, xataa meel soo istaagi karto, iska soo dhexbaxsha dhihi lahaa. Waan ogahay inay quruxdeeda kusoo jiidatay. Waxaan ku dhihi lahaa muuqaalka noo sii share garee adigoo raalliya.
Ninka xaggiisa markaa fiirsho, sidii dumarka indhaha qurux laga geliya, macnaha indhaheeda markaa fiirsho sida ay tahay, macnaha xuur macayn ama jannada guriga sheegay wallah. Midda kale, wax la dhammaystiri kara maaha qoftaas. Waxaan rabi lahaa inaan arko, may tusi kartaa? Ayada inaan arkaan rabaa anugu.
Shaax ayay cabaayeen wallahi, shay xataa kadaad waa yaaba, xataa anaa xataa waxaas dhahay maxaa qaldan, wanaa xataa geesaa eeg eeg ina aniga ahaba waan is aloobadaa. Markaa magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha waxaan isoo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Taswa aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda, jiraaca uga kacdaa.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranaayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade, waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya, aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiya. Anigase oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko.
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shuqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jira waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan, maxaa iga gala aniga? Dad qof walba jaas ilaa aniga odaga 80-ka jirkaan jeclaa, maxaa dhahay?
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanan doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano. Waa arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanan jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Magacay waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caataysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye. Dhooci 20 jir oo aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa u jecel yahay. Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa.
Hooy hooy, dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina. Taleefonkii waa iga dafrideen. Aniga wiil dhallinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka oday oo 80 jirka ahoon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan, xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share.